11-kii bishan Diseembar, subaxnimo Axada ayay ahayd markii ugu yaraan 50 qof oo rayida ay ku dhinteen qarax ka dhashay gaari hoomey oo ay ka buuxeen waxyaabo qarxa oo la dhigay meel ay dadka ku badan yihiin oo ku dhow dekadda magaalada Muqdisho. Qaraxaasi kadib, baaritaan ay samaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayay ku soo qabatay Maxamed Ibraahim Xasan oo ahaa darawalkii waday gaariga qaraxa ee la dhigay halkaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha NISA, iyagoo isticmaalaya qalab baaritaan oo casri ah, waxaa u suura galay in ninkan ay ka soo qabtaan deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ku dhulmaalaysanayay. Bartilmaameedka ayaa ahaa in gaariga qaraxa lagu dhufto dekadda, kadibna ay gudaha u galaan shan nin oo hubeysan oo ku socday gaari tagsi, kuwaasi oo dusha kala socday gaariga qaraxa. Hase ahaatee, wadaha ayaa qaatay go'aan ka duwan midkii uu siiyey horjoogihiisa ee ahaa weerarka dekadda, isagoo gaariga dhigay halka ay dadka shacabka ah ku dhinteen oo ah waddo dhinaca ku haysa dekadda, sida uu sheegayo Maxamed Ibraahim Xasan oo ka dambeeyey qaraxa.
Lix qofoodan dhaheenay oo amiirkan aw weyn oo dhahayan Aadan Cali oo ku magac dheernaw Muqdisho. Waxaan kusoo galnay, waxaan soo marnay jidkan hoos oo daafadan soo qaadnay oo biriiraha soo qaadnay, saasaan soo galnay, sidaan kusoo galnay wadanka soo galnay. Habeenka Axadda ay tahay aan soo galnay, subax Axad aan soo baxnay, Asniinta habeenka Asniinta ay tahay aan soo galnay, aan soo dhignay gaariga, aan soo dhignay Muqdisho oo dekamada oo Xamar aan soo gelinay. Laba gaari aan kala saarnaynay, mid tagsi ah mid iyo waxaan kala saarnayn caasida anaga wadi tagsida u kala saarnaayeen.
Maxaa lagu yidhi marka adiga maadaama caasiga awoodday?
Meel ciidan jooga dhex dhigay dheheen, ma dhigin meesha oo degad ah oo gaarka lama gogiis aan dhigay, meeshaan ku baakin baa gaariga habeen oo hal saac bar ay tahay. Markii isbedel wax bedel maanta aan ku sheegi karo aan jarmid, laakiin ma og makulan, laakiin meel qarax subaxdii maqlay, meeshaan ku baakan gaariga subaxdii habeenkii. Ilaa meel dhex dhiga go'aankii aan meel ciidan aan dhex dhiga go'aankii meena meel suuqa dhex dhiga aheeday aan go'aankii ahay. Go'aanka waxaan ka helaa meesha oo laamiga oo shirkadda oo degada inaan dhigo, meeshaan ku baakan, meesha ku baakan meeshaan ku baakan habeenkii oo Isniinta ay tahay. Ilaa meesha aan dhigo subaxda danta ay fulistaan aan go'aankii aan asaas aan niidii aan kale aniga.
Gaariga qaraxa ayaa laga soo abaabulay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo Maxamed nolosha in ka badan 50 qof uu dhaafsaday 300 oo shilinka Soomaaliga ah, sida isagaba uu qiranayo.
Kan le ikuu ahaa maanta soo halkan gaari ikuu ahaa, gaari kaan soo wada maanta ma jirto. Halkan gaari ikuu ah asaga ah ikuu ahaa aan soo waday maanta Muqdisho soo geliyo deged waxaan aan dhigay oo deged Muqdisho aan dhigay ikuu ay ahaa. Gaari kale ma soo wada wax u ka fulisaayeen. 300, 350, 300 aan ku balan, 300 oo Soomaali shilin Soomaali siiyay aan ku wada balan bas. Waan dareemay, waan la socday, laakiin dhibku maanta oo qaraxs oo maanta baarkan gaari ay ku ahay maqrax maanta baaran aan soo wada kala mala jirin. Halkan gaari ay ku ahay markii gaari aan ku arkan waa shaqada aan iska daayay baan Muqdisho shaqada aan soo doo magaalada Muqdisho. Diin ahaan waxaan ka aaminsanahay diin bircad diin diin darduwen aan diinta ay fulino aan ku soconnaa aan ogaaday sida aan iskaga baabi'iya shaqada, iskaga dhaafnaa shaqada oo ciidanka muslimiinta aan kal aan la shaqaysto.
Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Maxamed Xasan Faranfar ayaa ka hadlay siday ugu suuro gashay in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii ka dambeeyey qaraxii dekadda.
Howlgalkani wuxuu ahaa 11-kii Disembar, waxaana lala beegsanayay dekedda Muqdisho. Kabacdi uma ay suuro gelin, dad rayada iyo meel xero boliis agteeda ay dhigeen gaariga dhigeen. Maxamed Ibraahimna dhigay, raggii kalena way ka tageen. Hal saac iyo bar habeenimo la dhigay, hal saac iyo bar subaxnimona wuu qarxay. 57 qofaa ku nafweysay. Kabacdii waa baaritaan baa waa la dabagalay. Maxaa Ibraahim waqti dheer iyo juhdi badan oo lagu baxshay, kabacdii lambar 50 looga daba tagay ayaa lagu soo qabtay. Gaarigaasna markiisi hore wax ka soo baxay meesha la yidhaahdo sheeg Janaale ayuu ka soo baxay. Laba baabuur ay ahaayeen, labadii baabuur baabuurna waa isqarxiyey. Baabuurna waa nimanka rabay markii qaraxu dhaco in ay wax geystaan oo dadka laayaan. Ilaahay ma suuragelin. Subaxii dambe 56 qofaa ku dhimatay, 80 qofna way ku dhaawacantay.
Maxamed Ibraahim Xasan, isagoo sabab u ahaa dhimashada in ka badan 50 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 100 kale, ayaa haddana waxa uu weli rajo ka leeyahay nolosha, waxaana uu dalbanayaa cafis.
Oo shaqay aan waxba Al-Shabaab inaan shaqada aan baabi'ino, aan noqdo go'aan aan noqdo xerada fuqo aan ahaan noqdo aan sida maanta oo walaalahayga oo nabadsanka maanta ciidanka oo la dhex joogo. Inay cafiyaan ka dalbanaa walaalihii maanta oo anaa nafsaan aan galay ku ahay inaa ay og cafiyaan aan ku codsanaya ina howsha ula galo oo dhinac ula qabtaan walaalihii u duubto qaraxa u duubto go'aan u noqdo si go'aan u noqdo ama aan ku codsana maanta aan ku tagaa walaalihii aan ku codsanaya.
Kooxda Shabaab oo ka dambeeyey weerarkii ka dhacay nawaaxiga dekadda magaalada Muqdisho ayaa sheegta mas-uuliyadda weerarada aan kala sooca lahayn ee lagu xasuuqa dadka rayidka ah.